Halkiina waa diideen, soo maaha? Anaa idin soo sifaynaya. Ballan Ilaahay baan taa idinku qaaday inaan idinka soo sifeeyo deegaanka Habar Awal. Kuwaan Garxajis, soo maaha? Iyagana waxaan ku samaynaya waa wax intaa ka badan. Anaa taa og. Timekaasay haystaan. Isaaq waa kala dhintay. Dagaaladu halkaasuu ka furayay, soo maaha? Meel halkaas waa Wajaale. Hargeysana Boqor Cismaan cidaan ahayn ka bilaabi maayo gurihiisa. Soo taasi duumi mayso. Saddexda guri ee aad ku leedahay 150-ka, tallaabada koowaadaan qaaday waxa weeye inaan qufulo labada habeennimo dadka ku jiraan dusha kaga qufulo. Haddaad fardadaasi goodoon maanta dambe aad haddana tirahdo waa ka dadkaasi ku jiraan, gaas iyo kabriid baan qabadsiinaya. Waayo annagaa iskale, Caynaba kama dhisna, waa deegaankaygii. Aniga baa oday garhcasi intuu soo qaato garhcadi warqada soo qaato, isagoo masaajidka Ilaahay ka soo cararay buu Hargeysa la wareegaya, ku leeyahay waxaan doonayaa hoteel baan doonayaa. Oo hoteelka nin habaroo warqada sita miyaa aragtanoo Caynaba ka doonaya hotel? Bal iimaan la'aanta iyo doqonnimada abtiyaashay iyo damiir xumada dadkan barakacayaasha waxaad ku garanaysaa isagoo deegaankiisi nin Habar Awal intuu warqado u qaato ku odhanaya Caynaba iyo Balli Cumar hoteel ku yaalla baa 50 sano lay seexay, isagoo 70 jira. Hadda 2 cishaa uga hadhay dhimashadii, waa 50 sanaa lay seexay buu leeyahy. Dhulaan aabbihii arag oon adeerkii arag oon awowgii arag buu wuxuu doonayaa dhul dad leeyihiin inuu yidhahdo 50 sanaa lay seexay. Masaajidkii Ilaahayna wuu ka soo cararay oo Jaamac Siyaad buu ka soo cararay. Waa isaaqnimadaa layskula dhuuqaya. Waa deegaankaygii, waa dadkaygii. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, abtiyaal, deegaankiinni baad ku noqonaysaa. Garxajisow, deegaankaagii baad ku noqonaysaa. Habar Awal, Habar Garxajis, Habar Jeclo, innaga oo haysanna SSP, SPSA oo Subeer Awala, G36 baynu federaal samaysanaynaa, dowlad ah Somaliland. Ma jirto Isaaq dambe oo isdul saarnaanaya. Habar Jecloy, Dhulbaahante kama yirid, system bay samaysteen. Garxajisow, Warsangeli kama yirid, system samayso. Maamul goboleeda Habar way samaysanaysa. Haddaad taa diiddaan, anaa khasab idinkaga dhigaya, anaan qarinayn. Markaan Habar Jeclo soo sifeeyo, Garxajisna deegaanka ka soo sifeeyo, odaygan meesha joogana idhahdo waxa weeye ictiraafkiina lawaa, Itoobiyana tagtay, maxaa inoo nafa? Nin waliba deegaankiisa inuu ku ekaado. Haddii dowladnimo laga hadlayo, 1 milyan hadday Habar Jecla keento dowladda dhexe, anna Habar Walbaana 1 milyan baan ku daraya. Garxajisna 1 milyana keenaan. Halkaasay noo taagnaanaysa, waana halkii loo socday. Shaqo aana loo dirsan baanu ka shaqaynayn. Isaaq dowlad u samee, distoor u samee, lacag u samee, calan u samee. Habar Jeclo 2010 bay Somaliland noqdeen. Lacagta gimbaartaa bay qaadan jireen. Ilaa Siilaanyo madaxweyne noqdo Habar Jeclo Somaliland may ahayn. Waa 2010. Maxaa ka soo wareegay? Garxajisna weligii Somaliland maba noqonba. 94-kii ilaa 2024-kii wuxuu u saarnaa buursuu Somaliland u dumin lahaa. Yaa Somaliland ahaa? Soo keligay maahayn. Dhulkaan dhigay, deegaankayga cidiigu iman mayso. Inagoo state seven isula imanayna. Ninka taa diida dhanged baan kaga saaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Soo wallaahi kumaan dhaaran. Halkaan ka duubay waa la duubanaya cajaladda. Markaa aragtaan 10 meheradood oo Habar Jeclaleedu Hargeysa ku gubanaya, iyagaa tegayba. Soo masaajidka Ilahay bay kama iman. 10 meheradood oo Tadahabshiil iyo ina Faarax Xarbi, ilmo Faarax Xarbi ugu horreeyaan, iyagoo gubanaya markay arkaan, iyagaa iska tegaya. Anaa og, way dad deegaanama halkooday ku noqonayaan. Masaajidkii Ilaahay cagaf inta laga geliyey bay ka yimaadeen, iyagaa ku noqonaya halkoodii. Anaa og. Soo Garxajiskan maaha. Dumbuluq hadday soo dhaafaan Hargeysa, waxaad ii sheegaa been weye. Berberana ay ka samri carabka ka goyn waayo. Dabeetana inagoo kala adag cid waliba halkeeda ay timaado. Waxaan ciidanka madaniga u sameeyna wax kale maaha, in cid waliba halkeedii ku noqoto. Dowladnimadii iyo dadnimadii iyo isaaqnimadii waa la diiday. Bartaasay noo taagnaanaysaa. Cid walayba habeenna ha ku seexan, hana ku soo toosin Habar Awal damboo tunka kugu sidanaysa. Cid waliba waa inay halkeedii ku noqoto. Tabtaasay noo ahanaysaa. Ma jirta naxariisi. Reer walooba halkaaga fadhiiso. Cay ma jirtee, runtaa farta la yska saaraya. Anaana ballan qaadaya inaan gubo oo aan si toosa iyadoo la daawanayo dhallinyarta.
Geesiyada ee Subeer Awal inay dabka ku qabtaan meheradaha Habar Jecla kuleeda ee Hargeysa iyo Wajaale, siday Jaamac Siyaad cagafta ugu soo qadeen, u gubayeen si ay deegaankoodii ugu celiyaan, ay soo wada qaxeen, inaan anna abtiyaashay ku celiyo halkay lahaayeen iyo deegaankay ku abtirsanayeen, Garxajisna aan halkoodii ku celiyo. Ballan Ilaahay baan ugu qaaday nin waliba deegaankiisa inuu aamino iyo wuxuu yahay. Dabeetana innagoo federaala isu nimaadno, sida Dhulbahante iyo Majeerteen isku ixtiraamaan, ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo waa inay isku ixtiraamaan, sida Warsangeli oo Hartiya iyo Majeerteen oo Hartiya iyo Dhulbahante oo Hartiya. Waa sida Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis weeye, way is ixtiraamaan. Nin walba wuxuu haystaa maamulkiisii. Sidaas si lamida inaynu isku ixtiraamno, nin waliba deegaankiisa yaqaan. Dukaan waa la iska dhex furan karaa, laakiin shaqaalaha deegaanka laga furtay baa yeelanaya. Waxaan idin weydiinaya, Subeer Awalow, miyaa aragteen weligiin Dahabshiil oo hal mashruuc ka fulinaya deegaan Habar Awala? Idinkaa idin weydiinaya. Xataa riig miyaa aragteen? Laascaanood boqolaal kun buu ugu deeqiyey, inta ka shaqaynaysana wada waxayaan Dhulbaanta. Deegaankiina waxaa ka shaqeeya wada Habar Jeclo, wada ilka ascas. 100,000, 10,000 oo dollar idinma geliyo. Hal ceel isagoo idin qoday miyaa aragteen? Berbere oo lagu dhimanayo laydh la'aan miyaa aragteen? Dahabshiil daarahu ku leeyihi 100,000 isagoo idin gelinaya miyaa aragteen? Maya, soo ma? Laakiin Xamar webiga Shabeelle hadduu fataho 1 milyan buu siiyaa, waayo argixisadana baad buu siiyaa. Inta ka shaqaysana waa isla argixisadii, laakiin adiga waa lagaa shaqaysanaya, dhulkaagii baa la iibsanaya. Habar Jecla waynu celinayna. Wiilka yar ee Sambuur ee laangaabka ah ee Habar Jecla kuu soo koray, daarihiisa anaa dab gelinaya. Waa inu baxa weeye, waa inu tagaa weeye. Lacagta waa lagaa qaadayaa, argixisaa la siinaya, waa lagaa qaadayaa, Boqor Cismaan baa lagugu soo dhiibaya. Waa inuu taga weeye. Ka Garxajis ee Wajaale kuu joogay, haddana dhaqaalihii lagaaga qaaday buurta lagugu korayo ee ciidamada madaxa lagaga soo istaagaya, waa inaad tiradaa orodoo tag, adna guur, waa halkaad joogteed ka timid, waa inaad tagtaa weeye. Qaabkaasaynu u shaqaynaynaa. Cid walayba ceeb la'aan waa inaad tagtaan oo aad guurtaan. Toosa Habara walay, wake up, waa inaad toostaan wey. Barnaamijka share gareeya, bilaari share gareeya. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa danta Subeer Awal weye. Innagoo federaala baynu isu imanaynaa. Naxariisi ma jirto. Nin walowba deegaankaaga aamin, abtirsimadaada aamin, goofka Ilahay halku kaa siiyey aamin. Intaa haddaad aamini weydo, annagaa kugu khasbi, annagaa kugu celin halkaad joogtay, halkii aa Ilaahay ku siiyey iyo goofkaagii baad ku noolaan. Ma jirta Isaaqnimo laysku dowladaynayaa. Waryaa Habar Jecla cashuur bay maanta bixisaa? Iyagii baa dagaalle ku jira. Waryaa Garxajis ma cashuur buu bixiyaa? Isagii baa dagaal ku jira. Cidda loo dowladaynaya waa Habar Awal weeye, waa Berbere weeye, waa Wajaalo weeye, waa kastamka weeye, waa caasimadda weeye, waa tijaartooda weeye, waa qurba joogtooda weeye. Cidda dowladnimada laga sheekeeya waa Habar Awal. Habar Awal dowladdeeda gaarka iyo statekeeda yeelanaysa. Habar Jeclana SSB dee la baxday bay yeelanaysaa. Garxajisna G36kiisuu yeelanaya. Haddii wax la doonaya, shir baa laysugu imanaya. Wixii Habar Jecla bixisunbaa dowladnimada lagu dhisaya, wixii Arab bixiyana waa lagu dhisaya, wixii uu Samaroon iyo Habar Jecla bixiyana waa lagu dhisaya. Habar Awal dambo lacag dambe ku bixinaysa dowladnimo ma jirto. 19 sano baa inamadayda yaryar u dirayay, intaan gawaadhi saara bari u dirayay. Geela Habar Jeclaan ilaalinaya anigu iyo goofkooda. Jiidda ma Maraykan iyo Ingiriis baa nagu soo duulay? Jiriba Daarood ka mid a baan Habar Jecle ka difaacay oo layga sheekeynaya, laygu lahaa jiiddii baa lasoo xidhaya oon Habar Jecle dhul igu heliis. Maantana inamada yara Habar Awal lagu shubi maayo Ceerigaabo oo la odhan maayo dhul ay doonayaan laba Muuse oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse, maxaan ku dhahdaay, iyo Muuse Ismaaciil iyo maxaan ku dhahdaay Muuse Carre lay odhan maayo. U difaac Warsangeli, uga difaac. Anoo Habar Awal ma dhul baan kuleey? Ani maxaa iga galay? Wax laala wax iga galay ma jirto, adeer. Ninkaaga Habar Awal iyo wiilka Habar Awal iyo islaanta Habar Awalayba inankaaga gurigaaga ku joogo. Dadkaasi intoodana weyna kuwana weyna way isgaranaya, waa darisay. Innagaabaa Harti iyo Dhulbaanta iskuma mashquulaan. Hartiga laftoodaan isku mashquulin. Dhulbaanta intuu leeyahna waa yaqaan Majeerteen, inta Warsangeli Dhulbaanta leeyahna waa yaqaan. Habar Jeclaani maxaa ii keenaya? Maanaa dhalay? Maxaani Garxays sii keenaya? Maxaa igu soo gurguuranaya? Maanaa dhalay? Dad sidaa Hartigu yahay baynu ahaanaynaa. Cid waliba statekaaga yeelo, saasaynu isku garab deganaanaynaa. Stateka stateka ka dhaqaalo badan.
Iyo ka ilbaxsan iyo kaka ciidanka badan la arkee. Halkii loo waday ee Boqor Cismaan iyo Caddo Gude u wadeen baanu dhigaynaa bahasha. Halkaasanaynu ahanaysaa. Waxaanad eegtaan maalmaha soo socda Cabdiraxmaan halkaanu geyno iyo inta Habar Jeclay na dhex joogta intaanu sifayno iyo Garxajis cid waliba inaanu goofkeedii ku celinno. Taa waxaan ahaynaa ka shaqayn mayno. Haddii lagu gumoobayo, haddii lagu kufriyayo iyo haddii lagu gaaloobayaba, taasaanu ka shaqaynayna haddii Alla idmo. Waa fahamtay maan filaya. Laysku dul noolaan maayo. Wiil yaroo ilka cascas oo Habar Jecliyi Hargeysa intuu yimaado anigaga caayi maayo isagoo masaajidkii Ilaahay ka soo cararay. Wiil yaroo aabbihii heesi jiray Hargeysa hees iga qaadi maayo, odhan maayo bulshay soo bixi cashuurta, isagoo guri laga heese ka yimid. Ma suuroobayso. Habar Awalay, wake up. Iyo odhan maayo odaygii masaajidka Ilaahay difaaci kari waayey inuu yidhaahdo Habar Awal gacmahay barwiyaha ku siday taa Boqor Cismaane masaajidkii Ilahay isagoo ka soo cararay inuu yidhaahdo intuu Hargeysa yimaado uu yidhaahdo Habar Awal gacmahay baruuryaha ku sidataa. Hadda masaajidkii uu Jaamac Siyaad uga soo cararay. Aqbali maayo wiilka gurigiisa laga heeso inuu yidhaahdo Habar Awal waa ehlu naar. Naartiinu wada gelaynaa haddaba. Cidda ehlu naara iyo cidda ehlu naar ahayn la arkay maalmaha soo socdaya. Wakhtigan way noo bilaabantay, halkaasay noo taagantay. Waar hooy, intaynaan isku madagoyn oo aynaan birta iskula kufin, nin waliba deegaankaaga ku noqo haddaad fayuuda. Dahabshiil waxaan ugu baaqayaa intaanan macradadaada Hargeysa ku yaal gawaarida ka kaxaysan oo arweer amrin ciidanka madaniga oo aanaan tignika u bedelan, orodoo la tag halka Sambuur joogo, la guur gawaaridaada. Inta Garxajis ee macradada kule deegaanada Habarawal, war intaanaan tignika u bedelanin, war hooy la guura. Haddeer baanu idiisii sheegnay, la guura. Haddii kale idinkoo farta dhexda ka qaniinay baa arki doontaan oo wallaahi barooranaya. Odaygaana meesha waa ka soo jiidaynaa oo waa ugu tegaynaa. Waa gurigayagii, waa xaafadayadii. Haddii Garxajis dowlad yeelanayo, ood weynaha hawla guuray ama qool aday ha la tageen. Waynu duminay, tanna idinkaa dumiyey, Isaaqnimadii idinkaa diiday. Waa ku soo qabanaya Cawil Abto, waa ku soo qabanaya, waa ku soo.